Golaha baarlamaankana madaxweyne faraha kala bax, siday tahay iyaga isu daa, ha fadhiistaan, ha isdoortaan, ciddii ay dooranayaan ha doortaan.
Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay arrimaha shirguddoonka Somaliland, isagoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la qabto kalfadhigoodii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waa anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, doorasho aada u wanaagsan oon abid ka dhicin Somaliland ayaad qabatay. Mudane madaxweyne, Somaliland way ku eegeysaa, waxaanay kaa soo eegeysaa inaad baarlamaanka fadhiisiiso haddii Ilaahay nafta ku daayo, oo baarlamaanka aad faraha kala baxdo. Baarlamaankani ma aha madaxweyne baarlamaan qaadanaya shilimaad, waa rag go-aan iyo mabda leh oo doonaya dalkooda iyo dadkoodaba inay wax u qabtaan. Beesha caalamku way ku eegeysaa, indhaha Somaliland oo dhan aday ku hadal hayaan, ku soo eegayaan. Madaxweyne, doorasho dalka muhiim ah ayaad ka qabatay, magac baad ka keentay halkaa. Madaxweyne, ha ku gunaanadin inaad guuldarro dambe keento oo aad wixii aad wanaajisay shalay toole aad dib u xumayso. Raad wanaagsan baad samaysay, raadkii aad wanaagsanaa ee aad samaysay madaxweyne ku soo afjar. Golaha baarlamaankana madaxweyne faraha kala bax, siday tahay iyaga isu daa, ha fadhiistaan, ha isdoortaan, ciddii ay dooranayaan ha doortaan. Midna waan kuu sheegayaa midna madaxweyne, wixii xisbiga Kulmiye ka xumaaday waxaad kala xisaabtamaysaa oo aad dib ugu noqonaysaa ciddii mas-uuliyadda kuu haysay, hadday heer gobol tahay iyo heer degmo hadday tahay iyo heer qaran hadday tahayba, ciddii hawshaa lahayd baad dib ula eegi doontaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye guuldarrada xisbiga Kulmiye ku timi waxaa keentay cid baa keentay, ciddii mas-uuliyadda lahayd baa keentay, oo ay ugu horeeyaanan farta ku fiiqayo saabada, wasiirada, agaasimayaasha, dhammaan intaasaad kala xisaabtamaysaa. Ururada ragga haysta iyo xisbiyada, hadday tahay gobolka Togdheer iyo hadday tahay gobolada kale ee lagaga awoodda batay xisbigii Kulmiyaba, raggaasaad kala xisaabtamaysaa. Hawsha dib isugu noqo adigu, wixii gudahaaga ka xumaaday iyo guuldaradii kugu timi mudane madaxweyne adigu dib isugu noqo oo golaha baarlamaanka faraha ka qaad. Golaha baarlamaanku maanta maaha rag shilima qaadanaya, waa rag dalka doonaya inay wax badan ka bedelaan insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baa annagoo madax dhaqankiya waxaanu ku leenahay hawshaa faraha ka qaad. Guuldarrada xisbiga Kulmiye ka timina ciddii aad u soo diratay gobollada ee kugu igmanayd ee adiga kaa socotay hawshaa kala xisaabtan.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.